Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, amaa bacd. Waa dersigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 94aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa darabtum, haddaad safraysaan, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay haddaad ku safraysaan ood soconaysaan, fatabayanuu, caddaysta, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qof alqaa riday, ilaykum xaggiina, assalaama, salaam idiinsoo riday, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ha dhihinina. Tabtaquuna, xaalaad raadinaysaan oo dalbaysaan, caradalxayaati, noloshii birbirkeedii, addunyaa ee dhoweeday. Fa cinda Allaah, Ilaahay agtiisa, maqaanimu aa ahaatay, kathiiratun ee badan. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kalea, kuntum ahaadeen, min qablu hor, famanna allaahu, Ilaaha galladaystay, calaykum korkiina, fatabayanuu, caddaysta. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, xudoogaala u ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, mu'miniinta xaalay ka mid yihiin. Sow ma arkaysid? Qaacidiintaasoo hayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiiba kayrkooda, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, ma sinna, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ku jihaadaya, biamwaalihim, maalyaalkooda kula jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, maalyaalkooda ku jihaadaya, kula jihaadaya gaalada, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo, darajatan uu ka fadilay dheeraad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullan, mid kasta oo min almujaahidiina, maxaan ku radaa, qaacidiina, kuwa fadhiya iyo kuwii jihaaday, wacada allaahu, Ilaahay waxuu ballan qaaday, alxusnaa, tii wanaagga badneeday oo jannadi ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya ayuu ka fadilay korkooda, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman ee weyn, darajaatin uu ka fadilay, darajaadkaasoo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wamakfiratan, dembi dhaafid, iyo waraxmatan, naxariisow ka fadilay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, ay ruuxda ka qaabloonayso, ka qaadayso, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: fiima, maxaybaa, kuntum idinku aheedeen? War xaggay ku sugnaadeen? Iimaankiina aaway? Fiima, maxaybaa, kuntum aad aheedeen? Qaaluu, waxay idhaahdeen kuwii la oofsanaya: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la gumaysto oo la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdii. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: alam takun, ma waysan ahayn, ardullaahi, alam takun, ma waysan ahaanin, ardullaahi, Ilaahay ardadiisa, waasicatan, tu waasica, oo markaas fatuhaajiruu, aad u hijrootaan, fiiha, arlada dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahu, makaanu hoyadkooda iyo dumankooda, meeshay u dunmayaan, jahannamu, jahannamo weeye. Wasaa'at, waxaa baas lahaadoo xumaaday, masiiran, meel loo ahaado. Hiya jahannamo wa almaqsuusu bidammi jahannamu weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila almustadcafiina, kuwa la gumaysta maahana, min alrijaali, xaalay rag yihiin, waannisaa'i, dumar xaalay yihiin, walwildaani, carruur xaalay yihiin. Mustadcafiintaasoo laa yastadiicuuna, aana awoodin, xiilatan, xiilad aana awoodin ay uga baxaan, ay maxaan ku radaa, magaaladaas uga hijroodaan, oo walaa yahtaduuna, aanu hanuunaynin, sabiilan, waddo ay ku baxaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fa ulaa'ika, kuwaas, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, xaggooda inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuura, la dembi dhaafid badan. Sow ma arkaysid? Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, cafuwan dheh, alla cafid badan, ghafuuran ee dembi dhaafid badan, subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof yuhaajir, hijrooda, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku hijrooda, yajid, helaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, makaanuu ku tegiyo, kaiiran ee badan, iyo wasacatan, waasic ahaasho. Dhulka Ilaahay waasica ayuu helayaa. Waman qof yakhruj baxa, min beytii, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaaloya ku hijroonaya, ilallaahi, Ilaahay xaggii, Iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Uma intaas ka gadaal yudrikhu lmowtu, geeridii ay haleesho, faqad xaqeeqee waqaca, waa dhacay, ajruhu, ajarkiisa, cala Allaahi, ilahay korkiisa ku dhaca. Ilaaha ka thawaabihayo, waa laga aqbalay hijradaas. Asoo sii socda u dhintay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakaana Allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuura, la dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaah. Aayadatan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa haddii dadka muslimiinta jihaad fii sabiilillaahi ay aadaan, ay la kulmaan magaaladii gaalada dad, maxaan ku idhaahdaa, ka dhashay magaaladaas, ay salaamaan, yaan la dhihin lasta mu'minan. Waxaa la rabaa in la caddaysto, waa intaasoo dana uu soo aaday, waa intaasoo muslimay. Waa marka waxaa la rabaa in la hubsado inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, la hubsadaa la rabaa. Sababu nuzuulayna leedaho aayadda, kamaa fii saxiix Albukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nin saxaabada sariya nabigu inta diray calayhi salaatu wasalaam ayay nin la kulmeen saxaabadu oo ari ilaashanayo, ari yar ilaashanayo. Markaasuu markuu saxaabadii arkay oo wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Markaasay fiiriyeenoo yidhaahdeen, markuuna aragyey inaan u soconno duulaan ayuu naga cabsaday, ee ninku muslim mu'min ma ahan. Asay kow ka siiyeen, waa dileen, arigiina waa ka soo qunsadeen. Soo ma arkaysa? Arigiina waa ka soo qunsadeen. Nabiga markay u keeneen calayhi salaatu wasalaam ee arrinku u sheegeenna, nabigu aad iyo aad u carooday calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada kale waxay sheegayaan, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou ninkii diyana ka baxshay, xoolihiina u celiyey. Ninkii la dilay ehelkiisii diyana waa diyo dhowey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, areygiina waa u celiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waa fii saxiix Albukhaari, maxaan ku riwaayaddaas waaya. Xadiidka marka alarbaca ayaa weriyeene oo sunankana waa ku yaallaahay riwaayadihiisa kala duwan. Maqtuulka iyo qaatilka waa isku khilaafeen, kan la dilay magicii, kan wax dilay yaa waaye, maxaan ku radaa, adiga khilaaf badanaa ka jira, laakiin waxay isugu imaanayaan qofka muslimka ah ee salaam idiin rida. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku sugan "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah" uu dhahay ninkaas. Soo ma arkaysa? Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin waa Usaama ibnu Zayd oo, maxaan ku rahdaa, Ilaahay rasuulkiisii uu markaan seefta korka ka saaray ou towxiidsaday, seefteyda berberiqeedoonu ka cabsaday, ujeeddo inuu ku fakadouna rabiya ninku, maxaan ku dhabka ma ahayn. Waa kan rasuulku dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad u jeexi weysay qalbigiisa? Maxaad u fiiri weysay qalbigiisa? Hallaa shaqaqta?" Soo ma arkaysa? Marka taasay aayaddu ka hadle. Ileen waxaa noogala soo warramay qofka mu'mina ee qof kaloo mu'mina dila, gef u dila, axkaamtooda waa noogala soo warrama, soo ma? Qofkii qof mu'mina ula kas u dilana inuu jahannamo abaalmarkiisu yahay, kuna waaraya, Ilaahayna u carooday, Ilaahayna u lacnaday, cadaab cadiimana u diyaarshay, aan ogala soo warramay. Tanu marka aayadda tani qof muslima inuu qof kala dilo fii bilaadi kufaar, inuu ku dilo meelaha gaaladu ay degaan, duulaan la aaday, hadduu marnaba uu idin salaamo, salaamtaas waxay calaamad u tahay inuu muslim yahay, sooma? Inuu muslim yahay. Ilaan gaaladu "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" iskuma salaamaan, salaantooda ma ahan, sooma? Salaantooda ma aha. Hadduu tawxiidsana waaba ka daran tahaba. Marka waa ku dhuumanaya iyo seeftuu ka cabsada iyo waxaas lama ogola, hubsada, taasaa Ilaahina leeyahay. Fuqahadu waxay isku khilaafaan, yacni alqatlu camdan iyo alqatlu khata'an, labadaas iskuma khilaafsana. Ma waxaa jira marka shibhulcamdi? Ma jiryaa shibhulcamdi? Imaam, maxaan ku rahdaa, Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay, saasuu fiqiga u qaybiyaanoo, maxaan ku rahdaa, Shaaficiyadu shibhulcamdiyaa jira. Soo ma arkaysid? Tiyay ka aga dhowdaa marka. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa darabtum, haddaad safraysaan, haddaad macnaha darbiga waxaa la yidhahdaa assayru fi lardi, dhulkoo lagu socda. Soo ma arkaysid? Socoshadaanu marka Waa markii jihaad la aadayo. Idaa darabtum, haddaad safraysaan ood soconaysaan, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku soconaysaan, fatabayanuu, caddaysta. Qofkaad dilaysiin iyo qofkaadna maxaan ku yidhaha dilaynina caddaysta qofka intaadna dilin ka hor. Walaa taquuluu, hana dhihina, liman qof alqaa riday ilaykum xaggiina assalaama, nabadgelyo idiin riday, salaam waay. Maxaan ku rahdaa, qiro kalena assalama biduuni alif oo alifta laga tegayo, assalama. Ahe, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qof alqaa riday ilaykum xaggiina assalaama, nabadgelyo, lasta ma tihid mu'minan ha dhihina. Maquulu qowlkii, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihinina. Tabtaquuna, maxay ujeeddadu tahane? Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan oo raadinaysaan, caradalxayaati, noloshii mataaceedii iyo birbirkeedii aad raadinaysaan, addunya ee dhoweeda, khaniimaad rabtiin. Marka lasta mu'minan idinkoo rabtiin xoolaha yaro wato inaad khaniimaysataan oo dumarka iyo maxaan ku rahda carruurta aad qafaalataan. Tabtaquuna, xaalaad dalbaysaan, caradalxayaati, noloshii maxaan ku rahda mataaceedii, addunyaa ee dhoweeda. Ilaahay markaasu wuxuu yiri: fa cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxaa ahaaday, maqaanimu, khaniimooyin, kathiiratun ee badan. Ilaahay agtiisay khaniima ka buuxdaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas aad kuntum ahaadeen, min qablu, hor. Adaahir ibnu Caashuur wuxuu leeyahy markuu tafsiirinayay: kadaalika kuntum, sidaasaad idinku aheedeenoo kufaaraad aheedeen. Famana allaahu, maxaan ku yidhi, Ilaaha idinku galladaystay bilislaami, inaad islaamka soo gashaan oo Ilahay idinku galladaystay. Ee idinku marka horeba muslimiin ma ahaynin, kuma dhalina islaamka. Saasuu ku fasiri asiga. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay: kadaalika, sidaasaa kuntum ahaydeen, min qablu, hor, ood iimaanka u qarsanaysay. Ninkan assalaamu calaykum idin dhahay gaalow ku dhex noolaay, laakiin islaamkiisuu qarsanay. Idinkuna saasaad aheedeenoo marka markaad joogtiin dad badanoo idinka mid a oo islaamka qarsanayay aa idinka mid ah. Soo ma arkaysa? Famana allahu calaykum, Ilaaha korkiina galladaysto dowlad iyo meel aad Ilaahay ku caabudaan oo Ilaahay idiin sameeyey. Labadaba. Kadaalika, sidaas aad kuntum aheedeen, min qablo, hor. Soo ma arkaysa? Markaasaad kufaaranaad aheedeen. Famana allahu fadakhaltum lislaama, islaamkaad soo gasheen. Marka islaamkaad soo gasheen. Kadalika, sidaasaad kuntum aheedeen, min qablu, hor. Famana allahu, Ilaaha galladaystay, calaykum, dushiina, ee fatabayanuu, caddaysta. Marka caddaysta, fatathabbatuu, maxaan qiro kale war waxa maxaan ku si sugan oo tartiiba maxaan ku hubsada, hubsada uu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran, xod ogaalo u ahaa. Haddii marka khaniima jecel idinka tahay ninkaan u dilaysiin, annou maxaan ku rahaa shaki idin geliyey, iyo haddii aad maxaan ku rahdaa ou maxaan ku rahdaa dhab idinka tahay, niyadiinu saafi tahay, Ilaahay yaa khabiira subxaana wa tacaala, idinka warqabo. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdeen ninka madaxweynaha oo muslimiinta u ah ciidamadiisa hadday qalad galaan, ay qof qalad u dilaan, waxaa laga bixinaa diyadiisa, maxaan ku rahaa, qasnada dowladda laga bixinaa, madaxweynahaasaa bixinaya ee lagama rabo qofki maxaan ku rahdaa askartii iyo maxaan ku rahdaa qabiilkeedii bixi maayaan. Ilaa waxaan soo marnay, soo maahan, diyada qofka khada u dila caaqilada laga rabaa, waxaa laga rabaa maxaan ku rahdaa qabiilkaa laga rabaa inay bixiyaan. Soo ma arkaysa? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asaa diye dhebay, khaniimadiina u celiyey, xoolihiisina u celishay oo diye dhebay, baytulmaal muslimiina laga bixiyey. Soo ma arkaysa? Calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhahdeen culummadu, haddii ciidamadu ay dhibaato geystaan, ay qalad galaan, qaladkaas maxaan ku yidhahdaa tabriir uu leeyahay oo maxaan ku yidhahdaa hubsiina la'aan loo galay, waxaa maxaan ku yidhahdaa ee u taala arrinkaasu madaxweynaha muslimiinta, diyadina asaa bixinaya, asaa maxaan ku baytulmaalna laga bixinayahay. Qofkii waxa disha bixi la dhihi maa, qaraabadaadu ha kaa bixisana la dhihi maa. Saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, ilahi wuxuu laa yastawi alqaaciduuna. Maadaama laga soo warramay aayadda tanu aad loogu dhaleeceeyey dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta markay safrayaan inay wax hubsadaan, qof muslima ee salaan maxaan ku salaamana ayna dhihin mu'min ma tihid, iyagoo raba caradal xayaati dunya, aada loo dhaleecay. Markaasaa Ilahi wuxuu yiri: fa cinda Allahi maqaanimu kathiira. Xoolaad u gasheen ninkan u dishay. Markay moraalku inuu sowsan uga dhimanin ayaa Ilaahay wuxuu uga warrama aayad kale daba keenay dadka aljihaad fii sabiilillaahi galay Oo nafyaalkooda huray oo maalkooda huray, derajada iyo dheeraadka Ilahay agtiisa u ahaatay. Waa tana marka. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, xaalay ka mid yihiin. Sow ma arkaysid? Sow ma arki qaacidiintaasoo hayru uli darari, dhib kuwa u saaxiiba hayrkooda, oo ma indhala'a, ma jiis ma ahan. Soo ma arkaysid? Boos maxaan ku raha musmina ma ahan. Nimankaas aan maxaan ku cudurdaar aan lahayn oo caraj iyo camaa iyo maxaan ku radaa wax kale aysan ku sugnayn iyo marad, kuwaas fadhiya ee mu'miniinta ka mida oo hayru uli darari. Zayd binu Thaabit wuxuu yidhi, kamaa fi saxiixayni, maxaan ku radaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: rasuulka anoo la jooga ayaa waxyigu ku soo degay. Rasuulkana waxaa lagu yaqiinay calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu ku soo degayo aaduu nabigu u dhididi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqti qabooba Madiine waa taqaaneen, xillina waa qabow, xillina waa kuleele. Xataa waqtiyada qaboobay marka lagu jiro rasuulku aaduu u dhididi jiray. Qofka ag joogtana rasuulku marka maalan cajirkiisoo kale markuu saas kuu cugsan yahay, aniga waxay ku soo degaana waxaa la moodi jiray inan dhagax weyn korkiisa la saaray, yani inay jabto, macnaha lugta kaa jabto camal, culayska nabiga fuulaha calayhi salaatu wasalaam, waxyiga culayskiisa. Marka rasuulka anoo la joogo waxyi ku soo dego wuri. Markaasay aayadda markay soo degtay waxaa soo degay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Ubay ibnu Maktuum aa gadaashiisa joogay, Ibnu Maktuuma gadaashiisa nabiga fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, indhoolowna ahay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, haddaan aniga awoodi lahaa waa jihaadi lahaa, waa jihaadi lahaa, waa indhool. Soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa soo degto wuu yidhi hayru uli darari. Marka hore sooma degin wuri: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim anfusihim. Marka hore soo degtay. Cabdullaahi markuu hadalaya ayaa Ilahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darari. Markaasuu rasuulku dhahyo wuri: dhexda geli, geli dhexda, Zayduu qor. Zayd wuxuu qori jiray, maxaan ku rahdaa, waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayad kastoo soo degto ayuu qori jiray iyo axaadiista. Marka waa sidaas. Dadka marka indhoolayaasha ah iyo dadka maxaan ku radaa ahlulcuduri ah oo maxaan ku kuwa dhutinaya oo jiista ah iyo maxaan ku kuwaas haddii jihaadka lagu waajibiyo, cudurdaara Ilaahay u sameeyey, haddii lagu waajibi lahaa inaad gacanta ka qabato ninka indhoolaha kaaga baahan yahay, soo ma haba la dilahay. Dad badan indhoolayaasha dhan haddaan wadno ee jihaad fii sabiilillahi la geeyo, waa la laynaa, soo ma? Waa la laynaa. Waxba uma jeedaan alaan, waxba uma jeedaan, soo ma arkaysa? Marka waaba lagu dhibto dadkii aad u dhiibtana iyaguna waa dagaalami lahaayeen, dhufayska inay galaan, inay ninka madaxa war dhufayska gala yaray xabadda kugu dhicina, iyagaaba la dilaaba. Marka waa lagu dhibtoonaa, waa lagu dhibtoonaa, iyaguna waa dhibtoonaya. Marka lama ogola dadka in maxaasha meesha layska geeyo. Kuwaas cudurdaara Ilaahay siiyey. Marka laysa cala alacmaa xaraj wala cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Soo ma arkaysa? Waa noo imaan doontaa suurat maxaan ku rahaa Tawba ayay noogu imaan doontaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, xaalay ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru uli darari, dhib kuwa u saaxiiba kayrkooda oo fayaaw, iyo walmujaahiduuna ma sina, kuwa jihaade fii sabiilillah, waddada Ilahay ku jihaade, biamwaalihim, maalyaalkooda kula jihaada gaalada, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda. Naftaa marka qaalisan, naftiisuu huray, markaasuu saaxaddi geeyey ay maxaan ku irahdaa lagu dili lahay amba wax ku dili lahay. Maalkiisana waa dhiibo. Saxaabadu faraska iyo maxaan ku seefta iyo waranka iyo fallaaraha oo xilligaas lagu dagaalamayay iyo gaashaanka, waxaasoo dhan igaa samaysanay, eygaa aa soo diyaargaraysanay. Bal ogow, faraska oo xilligaas xilligaan hadda u dhigma, dabaabaadka u dhigma, xilligaas u dhigmay, soo ma arkaysid? Iigaa maxaan ku soo gadanaya, iigaa calafsanaya oo raashin siisanaya, soo ma? Markaasay liijaanka intay u gashadaan ay habeenkiina seexanaya, iyagoo maxaan ku haysta faraska meeshiisa, iyagoo haysta seeftuna halkaa ugu jirtay, waranka u diyaarsan yahay. Markii Madiine la yimido, dowladda islaamka la dhisay, markii ugu horreysay kobahoodina saxaabadu ku seexanaya. Gaala ilan ku hareeraysaneed, soo ma? Kuwii ay kasoo tageen oo qaraabada ahayne inay ku soo duulaan, ay gaaladan ay dhahaan aan gam ka dhigno, aad iyo aaday u rabeen. Mar walibana waa u taagnaayeen, soo ma arkaysa? Marka waa sidaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya masina iyo kuwii fadhiya, fii sabiilillahi ku jihaadaya, biamwaalihim, maalikooda kula jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, sow ma arkaysid, biamwaalihim, maalyaalkooda gaalada kula jihaadaya, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyow ka fadilay, darajatan, darajow ka fadilay. Sow ma arkaysid, darajow Ilahay ka fadilay dheeraad. Nabiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku sugan 100 derajo. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey mujaahidiinta fii sabiili illah ku jihaadaya. Soo ma arkaysa, darajadu waa jannadu. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wa kullan, mid kasta oo kuwii qaacidiinta ahaa iyo kuwii mujaahidiinta ahayba, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, jannadii, alxusnaa, tii wanaagga badneed, wahiya aljanna, tii wanaagga badneeday ayuu Ilaahay u yaboohay. Marka dadka jihaadaya fii sabiilillaahi hadda ku jihaadaya iyo dadka iska fadhiya oon fii sabiilillahi ku jihaadaynin, labadaba Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu janno gelinayo. Bal u fiirsa Ilaahay fadligiisa, soo ma arkaysa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday janno inuu gelinayo. Culammadu waxay ka qaateen meeshaan, waxay yidhaahdeen jihaadku waxay aayaddan daliil u tahay, wa kullan wacada allaahu alxusnaa, waxay daliil u tahay in jihaadku uusan ahayn fardulcayn, ou yahay fardulkifaaya. Jameecada daa'ifa min almu'miniina ka mida min almuslimiina hadday jihaadka u istaagaan, ay dhufayskii iyo meesha furunta hore ku jiraan, dadkan kale waana shaqaysan karaan, waana iska fidho karaan, kuwaasaana ka kaafinaya, saasay yidhaahdeen. Sababtoo ah Ilaahay uma ballan qaadi lahayn dadka iska fadhiya een jihaadka aadin janno haddii uu farducayn yahay. Farducayn hadduu yahay janno looma ballan qaadeen, saasay yidhaahdeen. Laakiin mararka qaarkood farducaynuu naqanaa. Hadday gaalada bilaadulmuslimiina kusoo duulaan, ay magaaladooda soo galaan, qof kasta ee hub qaadi kara in gaaladaas inta laga bixinayo magaalada ay dagaalanto waajibay naqanaya, fardu caynay naqanaya. Salaadda qof kasta soo waajib ku maaha, saasoo kale jihaadku naqana markay gaaladu soo galaan. Amaakin badan, mawaadic badan oo jihaadku fardu cayn naqanayaa jirta. Soo ma arkaysa, haddaad aadda dagaalka ee furunta aad tagto ee axabadihii iyo madaafiicdii iyo daroonkii iyo eber laysaga dhigo, haddaad tiraahdo war meesha meel la joogi kara maana, waa laabana, maxaan ku iska noqona aad tirahdo, lagaa yeeli maayo. Soo adigu ma imaanin dagaalka oo furunta ma timaanin, waajib bay kugu tahay, ma laabaa kartid, ma noqon kartid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, soo Ilahay ma dhihin? Joogiya, waajib bay kugu tahay, ma noqon kartid. Meelo badanoo marka fardu cayn ku noqonaya. Laakiin sida ghaaliban ah, maalan qofka hadda markii meydi uu dhinto in lagu dukado oo la dhaqo oo la soo duugo, soo maxaan ku rahdaa, meydkaas xaqiisa waajibkiisa ma ah. Laakiin muslimiinta dhimo waajib ku tahay inay dhaqaan, ay kusoo dukadaan, ay soo duugaan. Mase qayb ka mid a hadday u qumaan waa naga dhace, fardu kifaaya uu yahay, soo ma waajibku waa naga dhaca. Saasoo kale waa yidhahdeen markii dagaalka muslimiin ay aadaan, kuwa kalena iska fadhiistaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa kullan, dhammaan kii fadhiyey iyo kii jihaadka fii sabiilillaahi aaday, wacada allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, alxusnaa, tii wanaagga badneed. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wafadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, bal soo celiya, bal u fiirso, almujaahidiina, mujaahidiintii, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyo korkooda uu ka fadilay, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman ee weyn. Wixii looga fadilay ilahay hadda noo sheegaa. Marka darajaatin uu ka fadilay, ajran ka bedelo, darajaatin, darajooyin uu ka fadilay, darajaadkaasoo minhu, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo makfiratan, dembi dhaafid, iyo waraxmata, naxariis. Soo ma arkaysa, qaacidiinta intaasay dheer yihiin. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariista. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu. Aayaddana waxay ka hadleen, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa, Allah ka raali noqdee, dad nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee ahlu Maka ah ayaa jiraan, islaamkoodana way qarsanayeen. Rasuulku markuu soo hijroodo Madiine aaday ee dowladdii aas-aasayna, Makadooday ku hareen. Maka markay ku hareena, saxaabada inta badan waa soo hijroodeen, dadka muslimiinta Maka waa ka soo baxeen markii rasuulku Madiine aaday oo hijrada waajib laga dhigay. Dadkaanu markay ku hareen, gaaladii inta qabsadeen aa fitneeyeen, markaasay waxay u laabteen gaalnimadoodii, qayb ka mid a gaalnimadoodii u laabteen. Soo ma arkaysid? Markaasaa la soo qasbay. Markii la soo qasbay, ghaswatu Beder markay dhacday, aa la yidhi waa in la baxaa, hal qof lagama soo harin.
Lama soo reebin. Aahi, qofkii lasoo reebana qofay beddelkeeda soo baxsatay, amba lacag ha siiso amba waxuu ballan qaadee, waa soo baxeen, waa lasoo wada baxay. Soo ma arki Abulahab iyo dad qayb ka mid a wax yaraa haray oo odayaashii waaweyneeda ah. Soo ma arkaysi? Qaybaa Badar lagu dilay, marka waa la dilay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, war dadkaas walaalaheenna oo islaamka qarsanaya waa la soo qasbay oo gaalada mushrikiinta dagaalku soo qasbee, rabitaankooda kuma imaanin, waa dhinteen, Allahu naxariistay dheh. Saasay yidhahdeen. Markaasaa aayaddan soo degtaa, waxaa la yidhi waa daalimiinay ahaayeen, Allahu naxariistaa dhihinina. Soo ma arkaysa? Dadkaas waxaa ka mid ahay islaamka qarsanayay oo muslimiinta ahaa Cabaas ibn Cabdimutalib, nabiga adeerkiisa radia Allahu canhu ayaa ka mid ahaa. Cabaas markuu doono inuu soo hijroodana, rasuulka waxaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana anfacaysaa, meeshaada joog. Rasuulkou mushrikiinta uga soo warrami jiray, mahamadow mahamadow u joogay meesha, soo ma wax rasuulka uu soo qori jiray qoraalka iyo warbixinta gaalada uu soo qori jiray oo uu soo diri jiray nabigeena calayhi salaatu, akhbaarta uu soo diri jiriyey. Walidaalika rasuulkuna wuxuu yidhi ghaswatu Badar markii la aadayay, waxaa dad badan ayaa ka mida oo maxaan ku rahdaa muslimiin oo soo baxeenna, Cabaas bin Cabdimudalibaana ka mid ahe, yaan la dilin oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabaas bin Cabdimutalib yaan la dilin nabigu yidhi. Waana la soo qafaalay. Rasuulkuna markii lasoo qafaalay Cabaas, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu ka qaaday fidyo oo daahirkiisii Cabaas inuu gaalada dhex joogay rasuulku waa ogaayey, laakiin saxaabadiisi uu fahmaya badanaa dadku suu u fahamsanaay inuu Cabaas gaal yahay oo maxaan ku yidhahdaa gaaladan haddana soo raacay oo dagaalka Beder nabiga kasoo horjeeda, sooma, calayhi salaatu wasalaam. Sida gaalada fidyada looga qaada nabigu u qaaday calayhi salaatu wasalaam oo daahirkiisii ayuu ku xukumay. Saas waa aayaddu. Marka taasay ka hadlaysaahoo dadkaas la dilay ee ridaabay ee maxaan ku yidhahdaa gaalnimada ku dhintay, maxaan ku yidhahdaa, dhaalimiinay ahaayeen. Dadka mustadcafiinta ahee taagta daran oo ragga odayaasha waaweyn ka mid yihiin oo dumarku ka mid yahay oo ay carruurtu ka mid tahana waa laga soo reebi doonaa. Bal dhegeysa marka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafafaalkooda kuwa dulmiya xaalay yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii markay ruuxda ka qabanaysay, fiima maxaybaa kuntum aad aheedeen? Maada istifhaamiya, maada istifhaamiyada iyo maada mawsuulada farqiga u dhexeeyana waxaa waaye maa iyo maa loo qoraa, soo ma? Alifaa lagu taagaa maada mawsuulada, alifaa ku taagan, maada istifhaamiyada alifaa ku taagan. Farqiga u dhexeeya marka lagu kala garto waxay tahay, haddii maada istifhaamiyada xarfuljari uu galo, xarfujar hadduu galo, alifta laga jaraa, alifta ayaa laga jaraa oo miimkaa la iska qoraa. Hadda waxaa meesha noogu qoran fiima, soo ma? Fiima lima taquuluuna maa laa tafcaluuna mima khuliqa. Soo ma arkaysid? Waa badanta qur-aanka marka. Soo ma arkaysid qur-aanka ku badan tahay? Fiima anta min dikraaha, saasaa loo qoraa marka. Marka maada saas haddaad aragtoo jiifta waa istifhaamiya ee mawsuula ma aha, mawsuula ma aha. Farqan bayna maxaan ku mawsuuliya maxaan ku ma alistifhaamiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka, fiima maxaybaa, fii ayi shayin kuntum min iimaanikum. Waa tafsiir. War maxaad idinka iimaankiina aaway? Iimaankiini maxaa uga sugnaadeen? Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen, fiima maxayba kuntum aad aheedeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa isdifaacayaan, kunnaa waxaanu ahaynay mustadcafiina, kuwa la gumaysto, fil ardi, dhulka lagu gumaysto. Ha nimanoo daciifsado mushrikiintaasu naga raayeenoo madax naga garaaceen aan ahayn, saasay yidhaahdeen. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen, alam takun ma waysan ahaanin ardullaahi, ilaahay ardadiisa, waasicatan to waasica oo fatuhaajiruu markaas ay u hijrootaan? Fatuhaajiruu fabisababi an tuhaajiruu, istifaamkaas oo mansuuba ka dhigta ficilka. Nabad waa waayahay. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen, alam takun ma waadna ahaa, ma waysan ahaanin ardullaahi, ilaahay ardadiisa, waasicatan to waasica oo fatuhaajiruu markaas ay u hijrootaan fiiha, arlada dhexdeeda? Arlada ilahay waasic ahayd, maxaa soo bixi weysay? Yaa idiin sheegay? Cudurdaar ma lihidina abadan, saasaa layidhi. Ilahay markaasu wuxuu yidhi, fa ulaa'ika kuwaas ma'waahu makaanu hoyadkooda jahannamu, jahannamo weeye. Wasaa'ad waxaa xumaaday masiiran meel loo ahaado hiya jahannamada xumaata, waa aad u falxun tahay, nacuudu billaah. Ilahay markaasuu ka soo reeba kuwaan, ila almustadcafiina, kuwa la gumaysta maahane, min arijaali rag xaalay yihiin, wannisaa'i dumar xaalay yihiin, walwildaani xaalay yihiin carruur. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, Anagu waxaan ka mid ahay, anigii hooyaday mustadcafiintan ka mid ahayn uu leeyahay. Anagu waxaan ka mid ahay min alwildaani, wiil yaro u ahaa Cabdullaahi oon qaan gaarin. Hooyadayna waxay ka mid ahayd min annisaa, oon soo bixi waay, oon maxaan ku rahdaa soo hijroo waay ayaan ka mid ahay ayuu leeyahay. Mustadcafiintaas ka mid ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ila almustadcafiina, kuwii la gumaystay oo la daciifsaday aan jahanamo la gelinaynin oon dembi lahayna maahana, min arijaali xaalay yihiin, wannisaa'i dumar xaalay yihiin, walwildaani carruur xaalay yihiin. Mustadcafiintaasoo laa yastadiicuuna aana awoodin xiilatan caqli ay ku soo baxaan, oo walaa yahtaduuna aanu hanuunaynin sabiilan waddo, oon faraskii iyo wixii kusoo bixi lahaayeen dariiqii iyo aan haysan oo iska ducafaa waa maato. Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, casaa min Allahi haddaa aragta waa waajiba, casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu iska cafiyo oo dembigooda tirtiro. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan alla dembi cafid badan, soo ma arkaysid, ghafuuran dembi dhaafid badan. Cafuwan ku cafid badan uu ahaaday, ghafuuran ay dembi dhaafid badan, subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, raxiiman ghafuuran raxiiman yahaye kabacdina cafuwan ghafuuran, soo ma arkaysid? Waa kaasaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kathiira. Aayadda tana sabab nuzuuli culammadu u sheegaan oo markii uu maqaliyey nin saxaabiya oo gaboobay oo min arijaali ka mid ah, ila almustadcafiina min arijaali, waa nin da'ah oo ilaahay cudurdaar siiyey laakiin xoola leh, xoolo ilaahay siiyey. Markaasuu markuu maqaliyey aayadahaas in aladiina tawafaahum malaa'ikatu ila almustadcafiina, aayadahaas markay soo degeen ayuu wuxuu yidhi war heedhaha way maqla, hallay wado, hallay baxshuur, aniga waa hijroonah, addooman badan iyo waxbuu lahaa, hallay wado wuri nabigaan aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markuu dhex soo socdo ayaa geeridu u timiday oona nabiga gaarin calayhi salaatu wasalaam, weli uusan gaarin, soo ma arkaysa. Markaasuu gacantiisa midigaa inta soo qabsaday oo bidixda saaray oo yiri maxaan ku yidhaha ilaahayow gacantaas midigtaa waa hijradii adiga aan kusoo hijroonay ee iga aqbal. Tanow haddana saas intay iri yiri tanna waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan kula mubaayicoonay ee ilaahayow iga aqbalow. Ana dhintay, ana dhintay. Ayaddaana soo degtay. Markaas ayaddan aa soo degtay waxay ka dhigan tahay marka ilaahay leeyahay qofkaa saas u soo hijrootay ee geeridii dhex ku haleeshay ajarkiisu waa dhacay, oo waxay la mid tahay ajarkii qofkii inta Maka ka soo hijrooday ee nabiga u tegey ee u hiiliyey, qofkaas ajarkii heshay oo kale u heliyey. Saas waa soo marka soo cajiib ma ah? Waa cajiib. Waa culammadu aayaddan waxay ka qaateen, waxay yidhaahdeen qof muslima hadduu jihaad fii sabiilillaahi aado ee asoo jihaad fii sabiilillaahi u baxay iyadoon gaaladii waaga aan sheedda laysi saarin oo iska dhinto, ee gaaladii lala dagaalamo ee gaaladii laga guulaysto, soo khaniimo la heli maayo? Khaniimada soo ciidanka loo qaybi maa? Qofkii dhimatay qismigeeda meelaa loo dhiga. Ilan waa soo baxay sooma? Qofkan waa soo baxyey, jihaad uu soo baxyey, waa iska dhintay. Marka khaniimadii ay heleen dadkii noolaay ee muslimiinta ahay, sahmigii ku soo aaday qofkii ku soo aaday asiga la siiya, waa hela meelo helaan. Aayaddan saas faqad waqaca ajru cala Allahi ay u daliilay dheh meeshaas ka qaadaynan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yiri waman qof yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi waddada ilaahay yajid helee fi lardi dhulka dhexdii muraaqaman makaanu tibid, makaanu tigid oo ka hela, muraaqaman makaanu maxaan ku radaa san dhuldhigid ayuu ka helaya. Muraaqamka waxaa la yidhahdaa almuraaqam waa ismu makaan oo min raaqama idaa dahaba fi lardi aa la yidhahdaa. Raaqama waa tegey, dhulkuu ku socday, dahaba fi lardi dhulkuu ku socdaa la yidhahdaa, soo ma arkaysa? Waana mushtaqun min alraqaami oo masderka waxaa laga soo dhambashay ficilkaas raaqama alraqaam wa huwa turaab. Raqaamka marka waxaa la yidhahdaa qofka in aad intaad maxaan ku gadaal kaga timaado af dhulka ugu dhufato oo sanka iyo wejiga iyo afka dhulka u gelaya, soo ma? Afka dhulka u geliya, afgembi aad u ridaysaa gib, qofkaas waa ka raysay, waa ka raysay. Waxaa waaya marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii hijrooda ee jidka Ilaahay ku hijrooda yajid fi lardi wuxuu ka helayaa muraaqaman makaanu san dhuldhigidoo wuxuu sanka u dhigayaa dhulka kuwa ka soo hijrooday. Qurayshu markii la joogay Maka, dadka muslimiinta sanka ayay ka geli jireen gaalnimada, soo ma?
Soomaalida anaga hadda xaansi dhahnaa, wallaahi sankan kaa bara warya, maxaa tahay adiga waraa sanka waa ku sanduleeya, wallahi inaa kugu sanduleeya. Aniga waxay diidi kartaa, waa kugu sanduleeya. Macnaheeda maxaa waaye? Waa kugu qasbaa asaadna adoon rabo wixii aad sanka lagaa geliya. Maxaa tahay? Maxaad diidi kartaa? Oo waa lagaa guulaystay qofkaas. Markaa saas dii ku tiraa, khalaas, waa mana diidi kartid. Wara aniga ma isandulley kartaa haddaad tiraahdi oo wax tabar isku hayso, qarta baa isisiiyeysa, soo ma? Markaas qofka dhulka aad dhigata ee markaas inta madaxa lagaa qabta halkaa jag lagugu sii dhulka, taasaa muraaqamka la yidhahda. Sanka dhulka lagu dhigo waxaa lagugu qasbay. Arqamahu waxaa la yidhahda arqama Allahu anfa. Walidaalika nabigu waa ka dhahaya raqima anfu rajulin, yacni maxaa waaye? Alsaqahu, sankiisa waxaa lagu dhijiyey oo qabsaday fi turaabi walwaxli, bacaadka iyo caramadowda iyo maxaa ku dhiiqada afku gelihi. Qofka muraaqamka saasaa micnihiisa la yidhahda. Marka micnaheedu waxay tahay, maadaama muslimiintu markay Maka joogeen sanka looga qasbayey inay maxaan ku irahdaa islaamkooda aysan muujinin oo shirkiga lagu qasbayey, markay kasoo hijroodeen ee Madiine imideen ee dowlad ay dhistaan, gaaladii sanka waxay ka gelinayaan xornimadiisa, inuu cibaadaysan kariyo, inuu ku ganacsan kariyo waddankiisa, suu rabana uu dukan kariyo, suu rabana wejiga dhulka uu dhigi karo. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam waa ka Abijahl dhahaya, waryaa kaalaya, nabigoo sujuudaha inta arigoo dukanaya Maka Kacbada. Oo Abijahl wuxuu yiri, waryaa yaa siiya xornimadaas noocaasa iyo geesinimada horteenu wejiga ku carreeya, soo wejiga ku carrey kariya, waa inaan ka celina wuro. Ilaah baan ku dhaartay, beri Maxamed hadduu soo laabto ee asoo wejiga carreeya hortiisa aan Kacbada aan noogu imaado, waxuu yiri halkaas ayaan u istaagaa wuri. Abujahl dhaha, xadiisu saxiixayn waa. Markaasuu nabigu inta yimid Ilaahay markiisa oo salaadii bilaabay, markuu wejiga dhulka dhigay aa la yidhi Abalxakam waa kana, waa sujuuday oo tagay, waa ka shala sheegiisay. Markaasuu inta soo baxay oo wuxuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa kaga istaago oo dhagax ka saaro. Markuu ku soo dhowaaday Abijahl ayaa waxaa la arkay asigoo saas dhaha, saas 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 u baxa, gadaal gadaal u socdo ee cabsanayo, welwel iyo walbahaar ugu jiriyo. Markaasuu gadaal gadaalo ugu yimid dadkiisi. Markaasaa la yidhi, xaa kugu dhacay? War wuxuu yidhi rati aad u af weyn waxaa cajiib wa saas waay. Waman qof yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, yajid hele fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu tigid. Alxaafid Alqaadi Abu Bakr ibn Carabi markuu fasiraya wuxuu yidhi wa taxqiiquhu hadihi lafda waxaa waaye uu yidhi muraaqaman ay makaanan lidihaabi, meel makaanuu ku tegi uu helayaa. Soo ma arkaysa makaanu tigid oo intana u jeesan karo, intana u jeesan karo xornimo. Gaalkii imaadna oo maxaan ku irahdaa si xornimo ah oo u sujuudayo, oo arkayo oo u cibaadaysanayo, kana cabsanayn, saasaa laga wadaa. Haw waman qof yuhaajir hijrooda fii sabiilillah waddada Ilaahay, yajid helaa fi lardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu sancarayn, muraaqaman makaanu tigid. Ahe, saas waa muraaqamkaasoo kaiiran ee badan iyo wasacatan waasic ahaasho. Saacadana waxaa looga jeedaa marka wuxuu leeyahay maxaan ku irahdaa Alqaadi Abu Maxamed Ibnu Catiya Cabdulxaq raximah Allah raxmatan waasica fi tafsiiri wuxuu leeyahay wasacatan luqadda Carabiga marka loo fiirsho sacatan fi lardi waay, dhulka waasicnimashadiisa uu helayaa. Haddii meesha lagu cariiriyey ee kasoo tagto meel kaleo Ilahay ku caabudo weymays. Waxaana u daliilahu ku tusinaya oo maxaan ku rahaa qariinadu waxay tahay, soo lama soo dhihin alam takun ardullaahi waasica, alam takun ardullaahi waasicatan, soo lama soo dhihin. Sacadana waxaa waaya sacatan fi lardi waa dhulka waasicaashadiisa uu helaya. Abu Qataadadana wuxuu ku fasiriyey sacadan waxaa waaye sacatan fi risqi, risqiga waasic kuu noqonayo, waa shaqaysanaya, iska soo hijrooto. Laakiin haddaad maxaan ku rahaa Oroba iyo America iyo u aado, maxaan ku rahdaa faqrigan ku tuuraya, African ka cararaya asaa faqriga kusoo tuuraya, maxaan ku rahdaa diinkaaguna oo ku dhumaya. Markaas soo ma qalad waay, ha ka tegi waddankaaga, joog. War qaajaxay kaa dhibe, qaajaxay kaa dhibe, Ilaahay raasiqaase xaggana waa kuu sii karaa, intana waa kuu sii karaa, soo ma? Waad aragteen saan u baaba'sana, badda ugu dhacayno, maxaan ku rahdaa la baaba'ay, soo ma? Saas waa, saas waa. Inaan dhallinyarahon arkay lacag $25,000 iga baxdo wur intuu ka baxyey. Markaasuu usii tahriibayo, maxaan ku rahdaa Latin America macnaha iyo maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan uu mariyey, dalaq uu yiri Maraykan. Markuu dalaq yidhi ayaa waxaa dhacday marka Baydanaa markaas joogee Trump dig soo yiri, asuu yiri waa in la guraa waxaan qashinka ah Afrikaanka iyo waxaan xayin waa kana waa ogtiin sooma, waa la soo celshay. Lacagtina waa iga baxday uu yiri, meeshiina waa galay, 6 bilood uu soo joogiyey, balse lasoo tarxil khalaas. Soo ma arkaysa? War meeshaasaan annaga u baaba'nay, heer galbeedka aan ku baaba'nay, badda ku dhimo Libiya, midaas ku dhimo maxaan ku radaa Jazaa'ir iyo Marocca, dhinac kastaba ku baaba'nay annaga cunsurkan Soomaalida. Hijra Ilaahay ku salid oo baaba'nay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hijro fiicanna ma ahan ogow, Ilaahay rasuulkiisa maa loo hijroona abadan. Halkaas dhoonta waxaad marin laheedaa loo hijroona, wax kale ma ah. Waman qof yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, yajid hele fil ardi dhulka dhexdii muraaqaman makaano saran carayn, maxaan ku rahdaa oo helaya muraaqaman makaano tigid kaiiran ee badan iyo wasacatan waasic ahasho, sacatan fi risqi ku fasira daarabti amba sacatan fi lardi. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri: waman qof yakhruj baxa min beyti gurigiisa muhaajiran xaalu hijroonayo ila Allaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, Ilahay dartiisa uu hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa inuu u nasreeyo. Markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, hijrada hadda lama ogole, beled kastoo muslimiinta lagama hijroonayo, laa hijrata bacda alfatxi waay. Laakiin marka rasuulku noolaa ee dowladda la aasaasay, dadka muslimiinta loo baahnay, soo markiis waajibay ahayd. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal yudriku lmowtu, waman qof yakhruj baxa min beytii ka baxa muhaajiran xaal ku hijroonaya ilallaahi u hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, uma intaas ka gadaal yudrikhu lmowtu geeridii ay haleesho, faqad xaqiiqaya waqaca ajruhu waa dhacay cala Allahi ilahay korkiisa ku dhacay, Ilahay waa ka aqbalay. Ileen cudurdaar u helay geeridaa timid sooma waa sii socda meesha. Faqad waqaca ajru cala Allahi, bal u fiirso. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday gafuuran ala dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.